Badan maskaxdooda waxaa kusoo dhacayo marka aad tiraahdo diyaargarowga bisha Ramadaan, maskaxdooda waxaa kusoo dhacayo saambuuski, maskaxdooda waxaa kusoo dhacayo burki iyo bajiyihii iyo wixii macmacaankii ee bisha Ramadaan la cuni lahaa, ama maskaxdooda waxaa kusoo dhacayo daaha aa guriga ka bedeli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay meel walbo aa iga daawanaysaan. Akhyaarta igu xiran sharafta leh, soo wada dhawaada. Wiilal iyo gabdho ayaa barnaamijyadeeda ku xiran, aad iyo aad wada mahadsantihiin meel walbo aa iga daawanaysaan. Gabdhaha cusub ee igu soo biiran waxaan leeyahay channelku waa qisas waxaa kula sheegay cajabin doono, iyo waxaa kusoo dhawaataan channel nii soo dhaweynayo ama waxaa kule maxaa la dhihi jiray gacmo furan. Wanaagsanahay. Maanta jimco waaye. Jimcadane ee waxaa naqaanaa oo aan baranay oo waxaa kule sheegay channelkeyga aa ku taqaanaan in maalinta jimcaha la badinayo maxay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta jimco waaye, inaa waxaa kule saliga nabiga aa badiso, intaad soo qubaysato oo waxaa kule saligaaga aa fadhiisato oo salaadaada aad ilaa casarka, haddii alxamdulilah, haddii kalena casarka ilaa maqribka. Haddii aa hooyo tahay, waa ku ogahay oo jiko ay ku sugayso martiqaad. Marka qaar jimcaha martiqaada la sameeya aa leedahay, afka ka wad nabiga calayhi salaatu wasalaam, saligiisa wad, sidoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaanta kaaga radiyo. Markaa qof salaanto oo aad tiraahdo salaamu calaykum ah maalinta jimca ah, wuu kaaga radinayaa. In aa ku salinta aa ku salinaysid, Ilaahayna wuu kugu dambi dhaafaya, wuuna kugu naxariisanaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta sidaa kusoo aragteen waa hordhaca waxa aan ii wada waxaa waaye u diyaargarowga bisha Ramadaan oo aan wada ognahayna in ay albaabka soo qaraacayso oo ay rabto inay soo gasho. Ma fahanteen? Annagana waxaa rabnaa marti waa bisha Ramadaan. Marti markay soo dhowdahay ama markuu intuu qofku soo waco oo ku dhaho waa kuu imaanaya, qofku waxaa kusoo wacayaa beri markuu ku imaanayo, wuxuu kusoo wacayaa maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayuu ku ogeysiinaya. Adigana waa taqaanaa marka martida sa ugu diyaar garoobaysid. Ramadaantan waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Ma ahan oo keliyaata maxaa kula sheega hunguri iyo cunto iyo alaab. Anaga waxayna maanta barnaamijkaani wada waxaas way ka duwan tahay, waxaas waa ka wada dharagsanahan. Walow ee bisha Ramadaan ama sida saxda ah aanan loogu talagelin in waxaa kule bil ma ahan cunto ee waa bil cibaado. Waxaa rabnaa si yaroo yacni barnaamijka waxaa rabaa maanta inaan igu bandhigo si yar oo ka duwan siyaabihii hore oo Ramadaanta loo soo dhaweyn jiray. Waayo maadaama la dhahay waa bil cibaado, adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaa u diyaar garowdo. In aad ku faaja'do ama in aad ku kadismato ma ahan Allah beri Ramadaan waaye, caawa suxuur maxaa la karnaa, ama Allah beri Ramadaan waaye, haddii kow ma diyaar garoobin. Wax walba adduunka waxay u baahan in loo diyaar garoobo. Anaga ka bili aadan ahaan, Ilaahay waxa uu noogu talagalay in aan wax walba ku qaabilno tartiib tartiib. Wax walba waxaa loogu talagalay in aa yacni sheegay kusoo ku qaabisho ama aa ku maxaa kule sheegaya aqbasho yacni si tartiib tartiib ah. Waxa hal mar isku soo boodada ah maxaa kule sheegay bil-aadan annaga haddaanan Ilaahay nooguma talagelin. Sida aa aragtaanbo ama sida aad aragteen ama aad la socotaan ama aa wada ogsoon tihiinba, Qur'aankana arkaysiin dhanbo tartiib ah, ma fahanteen? Kownkan dhana waxaa waaya si tartiiba usoo degay. Marka lagu dhahaayo hadda Shacbaanaa lagu jiraa. Shacbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa bil ee dadka ay moogan yihiin uu dhahay. Dadka inta badan yaa nafteeda aniga xataa aan isku daro, dadka inta badan waxaa hal mar le waxaa aragnaa saa iskaga joogjoogno ama saa iskaga fadhin, Allah Ramadaan laba beriyaa ka dhiman ama caawaba beriba Ramadaan waaye. Ramadaan way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Rajab oo hadda dhammaatay, iidan waxay kamid tahay u diyaargarowga marka loo diyaargaroobo bisha Ramadaanay kamid tahay. Rajab way soo dhamaatay, hadda Shacbaanaa ku jirnaa. 2 bil ka hor ayaa Ramadaanka waxaa la rabaa adiga inaa u diyaargarowdo cibaadooyinkaaga, inaa wax ka bedesho salaadahaaga oo kale, inaa waxaa kale u diyaargarowdo Ramadaanta. Maxaa ku talageli kartaa? Waa imaaday, waa soo socotaa, ma fahantay? Step step, marka tartiib tartiiba Ramadaan kusoo socot, usoo socotay, way soo guurguurinaysa, soo guurguurinaysa, way imaaday. Markay imaaday adi marka yacni hadeertaan wixii aa la soo qabsatay aa samayn kartaa. Haddii aa la soo qabsatay Qur'aankii, qalbigaagii, caqligaagii, jismigaagii dhan uu la soo qabsaday, dikrigii ayaamaha dhanaga dikriga waa soo wadnay. Asxaabta channelkeega ku xiran hadda yacni 50% waxaa isleeyahay hadda isheegina sali nabiga fahanteen, In aa waxaa kula sheegay istikfaartii, xawqaladii, dikriga hadda 150. Waxaa rajeynayaa in aad fahamteen oo qaarkiinba aad bilowdeen. Waxaa la rabaa marka in aad degsato timetable oo ah jadwal. Aniga naftiga xitaa waa ka bilaabaya, adinkan waa nin sheegaya. Waxaa sameynaynaa marka haddaan nahanay team waxaa kula sheegay Maamuna Bashir channelkeeda ku xiran, haddii aan nahanay, waxaa la rabaa in aan sameyno program, barnaamij inaan sameyno, barnaamijkaas oo noqonayo barnaamijna gaarsiinayo bisha Ramadaan. Hadda marka Shacbaan marka lagu jiro, waxaa rabnaa inaan sameyno salaankii ama jaranjarooyinka aan korno maalin maalinta ka dambeyso si aan ku gaari lahayn bisha Ramadaan. Haddii ay noqoto Qur-aan akhriska, haddii ay noqoto dikriga, in aa hadda Shacbaana lagu jiraa, waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishaan aad iyo aad ayuu cibaadada u badan jiray. Waaba uu sheegay, wuxuu waa bil dadka ay moogan yihiin dhahay. Iyada laftirkeeda waxaa ku jirto habeenka la dhahayo habeenka kala barka bisha Shacbaan, oo 15 markay Shacbaan tahay. Habeenkaas waa habeen cajiib ah waaye. Asigana gooni ayaa iga soo sheekeyn doonaa marka waqtigeeda la gaaro, laakiin hadda Shacbaan bilow ayay tahay. Marka waxaa rabnaa inaan jadwal degsano, oo halkan ayaa niigu soo qoraya dhammaan waxa aa u baahanaane, sida dikrigoo kale, tasbiixda, subxaan Allah oo kale intee in la ega ka aqrin kartaa, wax kule alxamdulilah intee in la egaa ka aqrin kartaa, Allahu akbar intee in la egaa ka aqrin kartaa, laa xawla quwata illaa billah intee in la egaa ka aqrin kartaa. Marka waxaa la rabaa hadda carabkaaga inaad lasii qabsato, waayo waxaa kuu soo socoto bishii waxaa kule cibaadada, bishii waxaa kuusoo socoto ciyaar ciyaar aa meel aa iska dhigayso, ma fahantay? Oo ciyaartii iyo sheekadii iyo waxaa kula sheegay, waxa kule social media lagu mashquulayo, waxaas dhan dhinacaa la iska dhigaya. Bil waxaa kuusoo socoto yacni aad iyo aad u weyn. Bil waxaa kuusoo socoto haddii bishaas aad dadaasho noloshaada dhan ay wax iska bedeli karaan. Waa bil waxaa waaye sanadka dhan ay kuusoo socdo, insha Allah dambe inaa gaari doono Ilaaha og, noloshaada ay isbedeli karto. Waa bil waxaa waaye cibaadooyin iyo adduun lagaa rabo. Taas waa goonideeda, Ramadaan Allah na gaarsiiyo. Laakiin hadda sidee bishaas aa ku gaari karaa? Waa inaa marka tababarato. Askartaba waa aragteen, waa la tababaraa askarta, waa la tababaraa. Maalinta la rabo marka in askarigan loo baahdo ama dagaal uu galo ama howlgal la rabo inuu u fuliyo, waa uu diyaarsan yahay. Hadda kadib ma soo xaxaabsado. Adiga marka waxaa la rabaa howlgalkii aa ku howlgeli lahayd Ramadaan inaa hadda aad diyaariso. Qur-aankaaga inta aad taqaano adduunka, diinteena ma aan mid adag, maama fahanteen? Inta aad Qur-aan ka taqaano inaad aqriso, dikriga oo kale. Dikriga wuxuu kamid yahay waxyaabaha, wuxuu kamid yahay Ilaahay oo waxaa kule cibaadooyinka uu kaaga aqbalayo, waxyaabaha Ilaahay uu dikriga wuxuu kamid yahay waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay, ma fahanteen? Marka inaad dikriga lasii qabsato, inaad saliga Nebiga lasii qabsato, istikfaarta inaad lasii qabsato, Qur-aan aqriska lasii qabsato. Adiga marka adiga ayaa istaqaano maxaa jeceshahay inaad qabato bishaan. Haddii aa awoodid inaad gacanta ka hadasho, sadaqa badanaa baxsan kartaa. Haddii aa awoodo, waxaa kule sheegay, waa soomi kartaa, waayo Nabiga caleyhi salatu salaam waa uu soomi jiray. Anaga gabdho badanaa jiraan oo waxaa kule lagu leeyahay Ramadaantii hore lagu leeyahay, haddaba iska gud, ma fahante? Waa soomi kartaa, sadaqaa la bixi kartaa, waalidkaagaa baari u noqon kartaa. Waxyaabahaas dhan waxay kamid tahay waxyaabaha bisha Ramadaan aa ugu diyaar garoobeyso, ma fahante? Inaa waalidkaaga waxaa kule sheegay baari ziyaade aa u noqotid, inaa waalidka waxaa kule sheegay baari u noqotid, in aad sadaqa la baxdo, in aad soonto, in aa waxaa kule sheegay salaatuleyl aa sii barato hadda, ma fahanteen? Waxaa ku sugaysa Ramadaan, waxaa ku sugaysa taraawiix iyo tahajud. Hadda marka waxaa la rabaa in aan adiga lasii qabsato marka taraawiixdii. Hadhow waxaa dhahaysaa habeenka ugu horeeya dadka maxay u daalaan? Ma bis weydiisa habeenka ugu horeysay taraawiixda, qof kasta wix markuu soo socdo korkina ay jajabsan, xalaa taraawiix tukada, because lama qabsanin, ma yaqaano, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa in aad taraawiixda la qabsato. Haddii soon lagugu leeyahay, ma fahantay? Wax walba waa la gaaraa. Soon haddii lagugu leeyahay kale, inaad soonto oo soonka aad sii bilaawdo, iska sii gudda qali, si Ramadaanta marka lasoo gaaro soonka maalinta ugu horeysa oo kuu dhibinbo, ma fahantay? Qur-aan aqriskii oo kale Ramadaanta si aan kuu dhibin oo aadan aga caajisin, Qur-aan aqris sugaay sidaan u dhihin, hadda lasii qabso. Dikrigii sidoonu kuu dhibin bisha Ramadaan, ma fahantay? Waa lasii qabsatay. Marka hadda markaa usii diyaar garowdo Ramadaan, marka waxay imaanaya iyadoo ay tahay marti diyaar loo yahay. Marti markay gurigaaga imaado, wax walbaa soo hordhigay, ma fahantay? Oo aahaysid oo wanaagsan. Xitaa waxaa kule labis qurux badanaa xiranay, guriga waa hagaajinay, waxaa kule sheegay alaab haddii aad haysata dariskaa kasoo qaadanay, ma ogdo. Marka waxaa waaye, marka Ramadaan waxaa ku qaabilaysaa Qur-aankii oo maasha Allah aa sii badin kartay oo aqrin kartay oo aa la soo qabsatay, qiyaamkii oo salaad taraawiix, sorry, salaad taraawiixdii oo aa la soo qabsatay, istikfaartii, dikrigii oo aa la soo qabsatay, sadaqadii oo aa la soo qabsatay. Waxaas dhan waxaa waaye brogaraamka aa ugu diyaar garoobaysid bisha Ramadaan. Ramadaan markii la gaarna barnaamij aa idan looga hadlaya maalmaha ay soo dhawaato, laakiin hadda Shacbaan ayaa diiradda saarana. Diiradda hadda waxaa noo saaran bisha Shacbaan oo 1, 2, 3, 4, 5-na laka rabo. Teeda kale waxaa la rabaa bishaan in aad ducada badiso, oo waayo bisha bil waxaa kusoo socoto iyada dhan ba la dhahayo bisha ducada. Bisha Ramadaane arkays dhan waa bisha ducada, waa Allahna gaarsiiyo. Sanadkii hore dadaa waxaa kule sheegay nala soomeen oo sanadkan aan la soomeynin. Marka Ilaahay nagama mid dhigo kuwa aan sanadkan waxa kule soomeynin oo Ramadaanta aan loogu talagelin inay gaaraan. Ilaahay nagama mid dhigo, Ilaahay Ramadaanta hana gaarsiiyo. Marka intaasaa jeclays inaan gaaro maskaxdeena inaan wax ka bedelno waaye. Ramadaan bisle dadka qaaraa waxay ku dhahaan Ramadaanta dhan hal mar taraawiix ma tukana. Taraawiixda ma aha inaa masaajidka aado, laakiin waxaa waaye in aa adiga alaqal qiyaam aa samaysay oo adiga gurigaaga xitaa aa ku tukatay. Maba jiraan dadka qaar wax ku leeyahay masaajidna ma aadin, manaanan tukanin, bisha Ramadaan saasay ku dhamaatay. Bisha Ramadaan waxay ku dhamaatay anoona istikfaarsanin oo tasbiixsanin oo Nebiga ku salinin oo dikriga badana. Bisha Ramadaan waa iga dhamaatay. Maxay iga dhamaatay bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxay iga dhamaatay mobeel kale iga dhamaatay, filmaana iga dhamaatay, musalsalaada iga dhamaatay. Sanadka dhanaa filmaan soo fiirsanaysa, sanadka dhanaa musalsal soo waday. Intaan le ma soconaysaa? Wax kasta ma soconayso. Intaan le bisha inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Marka Ilaahay wuxuuna siiyaa Ramadaan, Shacbaan, yacni Ilaahay wuxuuna siinaa bilo cibaado. Ilaahay mar walba inaa cibaadaysana waa, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyaa bilo cibaado oo dhiirigelin ah, ma fahantay? Ayuu Ilaahna siiyaa. Marka Shacbaan waxay kamid tahay bilaha cibaadada oo dhiirigelinta si aa u gaartay Ramadaan. Waayo qofka oo Shacbaan kasoo faa'iidaystay, uu Shacbaan soo soomayey, oo waxaa kule maalin walba soon maahan, laakiin Shacbaan intuu awoodo kasoo soomay, yacni Qur-aan badan aqriyey, dikri fara badan sameeyey, Ramadaanta waxa iyo qofkii xalay toolale beri waa Ramadaan caawa ku faajacay oo kadis ku noqotay beri waa Ramadaan, oo Ramadaanta dhan waxaa kule sheegay Shacbaan dhan kasoo faa'iidaysan, iyo qof kasoo faa'iidaysan Shacbaan oo hadda marka diyaar u ah Ramadaan, diyaar u ah inuu qaabilo oo soo dhaweeyo, diyaar u ah Qur-aan akhriskeedii, wixii dhan cibaadaadka Ramadaan dhan la qabanayo diyaar u ah, isku mid marka ma noqonayo. Ilaahay agtiisana waxaa waaye waa ay ku kala sareynayaan. Qofkan uu sii niyeystay hadda Ramadaan niyeyso. Shacbaan waxaa waaye inaad hadda Ramadaan niyeysatid, ma fahantay? Oo hadda Ramadaan aad tiraahdid, aleele Ilaahu Ramadaan igaarsii, haddaa bilaabaa, haddaa sii niyeysanaaba Ramadaan maogdo. Yani haddaa sii niyeysana waxaa waa cibaadadoodiinkii aa bilaabaa, waa dadaalaa, dhexdaa marada ku xirnaa. Marka aniga marka hadda barnaamijka diyaarinayo YouTube-ka waxaa kuleeyahay aan barnaamij aan galay, aan fiiriyey waxyaalo badanaad waxaa kule ishiga soo arkay. Weli ma arkin barnaamij saan oo kale looga hadlaayo ama yani laga sameeyey video ama muuqaal oo looga hadlayo u diyaargarowga bisha Ramadaan oo iyo ka faa'iideysiga Shacbaan, oo gabdho youtubere Soomaali ah ama wiilal youtubere Soomaali ah weli ma ku arkin. Laakiin dhankan kale shuyuukhda way ay ka hadlaan, yes, laakiin anigu waxaa rabaa dhalinyarta oo sida gabdhaha youtubeleyda camal ama wiilasha oo dhalinyarta. Waxyaalo badanoo waxaa jiro qofka hadduu isdhahaa ka hadal, sheekh ma ahay, yani waxaas ma ka hadli kariye, sheekhayaasha loogu talagal. Sheekhayaasha maxaa? Sheekhayaasha le maa diinta loogu talagal? Adiga intaa ka taqaanid soo gudbina, inta aad ka taqaanid yaa oo aad ku dhaqatid oo aad samaysid. Qofkan haddee hal aayad maanta aad dheertahay waa usoo gudbin kartaa, ma fahantay? Marka barnaamijyo badana waxaa jiraan oo aan arkay YouTuberska oo Carabta ah. Waxaa waaye yani waxaa arkay youtuber badan oo Carab oo ka hadlayaan barnaamijka rabo Shacbaan si aga faa'iidaysanay, Ramadaan si uga jadwaleeba samaystaan, yani waxaa programyo dhan, maxaa qabanee, maxaa qabanee maanta, maxaa qabanee beri, waxaasoo kale, ma fahantay? Marka insha Allah aniga marka waxaa jeclaystay in aan ii soo koobo oo niigu soo koobo. Haddii aa rabtid in aad Shacbaan ka faa'iidaysatid, dikriga gacanta ku dhig, dikriga gacanta ku dhig. Ramadaanna haddii aa rabtid adigoo diyaar u ah oo waxaa kule sheegaya qaabili karo bisha Ramadaan, dikriga gacanta ku dhig. Mar walbo dikriga gacanta ku dhig, istikfaarta gacanta ku dhig. Istikfaarta waxay sameynaysaa sida waxaa waaye sticker yani sheega ama goomo camal waaye, dembiga inay kaa dhaqay.
Dembiga inay kaa dhaqay. Kolmaa dembigaaga ay kaa dhaqdo, kormaa adigana kor ah u kacda Ilaahay agtiisa waayo, oo yacni darajaad uu Ilaahay oo kor kusii qaado. Kolmaa waxaa kuleeyahay dembigaaga uu sii dhaqmo, kolmaa waxaabaa cibaadaadka ay kuu fududaato. Haddii aa rabtid inay cibaado kasta kuu fududaato, salaada haddaa dadka salaada ka tagtagta haddaa aad tahay, muuqaalka way igu dheeraaday, waan soo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay salaada haddaa ku dhiban tahay, istikfaarta badi. Istikfaarta haddaa badisid, adoo waxaas arkay shanta salaadood aynan salaadna ay kaa tegin. Marka wax walbo dikriga waa uu kuu soo dhaweynaya, waa uu kuu soo dhaweynaya. Waxaa arkaynaa, waxaa kula sheegaya in cibaadadii ay kuu fududaanayso. Marka asxaabay, saasaan inaan ugu diyaar garowno aa rabnaa. Team haddaan nahne Maymuuna Bashiir channel ku xiran, waxaa rabnaa Ramadaan intay noo soo gasho anagoo Ramadaantan ay ka duwan tahay Ramadaanyaasha hore. Ramadaan kasta haddee Ramadaanta kale kula mid noqoto, waa khasaaro, ma fahanteen? Waa inay Ramadaantan insha Allah ay ka duwanaato Ramadaanta hore, sida aanan u fakiraynin aanan u fakirin. Haddii basle aa ka fikirtid Ramadaantan jiko iiga dhamaatay, anoo jiko taaganay kaa iiga dhamaatay, jiko maa lagugu talagal Ramadaanta? Ramadaanta jiko laguma talagal. Haa, waa loo baahan yahay marka waxaa kula sheega la afuraayo raashin la cun waa loo baahan yahay, laakiin ha dhihin waa inaad waqti jikada siisaa. Waqtiga inta badanna waa in aad siisaa cibaadadaada. Haddii aa hooyo tahayna, awlaad aa haysatid, adi aa lagaa rabaa inaa awlaadina waqti siisid, jikadina waqti siisid, maxaa kula sheegay, cibaadadaadana aa waqti siisid, ma fahantay? Laakiin in aad tiraahdo Shacbaan way soo dhamaatay, Ramadaan way soo dhamaatay, kulli way isku soo dhamaadeen, iidda leeyahay. Xitaa habeenka iidda soo galayso dadka qaaraa dhafraayaan, oo xitaa habeenkii maalinta iidda xitaa iyagoo xalna soo jeedeen oo dhafreen, xitaa maalinta iidda xitaa ma ku raaxaysanayaan macaankeeda iyo farxadda xitaa ma arkayan, because madaxyaaba xanuunaya, waa uu seexdaybo, salaada iidda xitaa ma soo tukanaya doorabo, because xal dhan ma soo jeeday. Marka waxaa waaye waa in aan ka faa'iidaysano Shacbaan insha Allah. Aad iyo aadaan ii salaamaya. Mar kalena waxaan leeyahay jimco wanaagsan, bye bye. Fadlan like, subscribe, share.